Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhexeeyaan. Looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e. Waxaa xaqiiqa maanta Soomaaliya haddaad rabto inaad ku noolaato waa in tolkaa urursan yahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa shan ninoo walaalo ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo isku tala ah shan shaa ka baxda, shan ninoo walaaloo kala tala ana shan shashaa ka baxda. Midnimada maanta Harti iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay Puntland iyo SSC Khaatumo aynu la doonayno inaynu kor u qaadno, waxay u baahan tahay in loo dhiifoonaado, waxay u baahan tahay in la ilaashado, waxay u baahan tahay in Ilaahay hadduu kuu roon yahay la dhex maro, waxay u baahan tahay in la wacyigeliyo, waxay u baahan tahay isimada keliya inaan lagu eegin, culimada iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu ku roon siyaasiyiintuba inay ka shaqeeyaanoo. Xaaji Ciga, Ilaahay naxariis janna ha siiya, wuxuu yidhi: "Allabari ninkii ku liibaanayowna haddayn, ninkii ku ba'ayowna ha u noqon." Waxa aynu haysanno walaaltinimada iyo midnimada ah hadday qurux iyo wanaag iyo guul inoo horseedayna aynu ku fara adaygno oo ilaashanno oo haysanno oo ku tacabno. Hadday dhibaato iyo xumaan tahayna haddii aynu ka cararro. Marka waxaa cad walaaltinimadan maanta aynu maalayno in lagu fara adaygo inay u baahan tahay, in laga wada shaqeeya ay u baahan tahay. Waxayna ku timid waa wax wada qabsashada, waa isu hiilinta, waa isu dareenka la noqday. Mid inta badan dhibaatadu ay ka timaado oo siyaasadda ah, iyana waxaynu u baahan nahay sidii xal iyo xakamo loogu samayn lahaa. Dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladoodoo walaalo ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhexeeyaan, difaacu uu ka dhexeeyo, danta iyo waxay Soomaali la leeyihiin oo u cad ay ka dhaxayso, dhaqaalaha iyo dakhligu uu ka dhaxeeyo, iskaashada, wax wada doonta, wax wadaaga, walaaltinimo iyo wada dhansho ah. Taana insha Allahu tacaala horbixinteedii waynu haynaa. Waxaana looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee Harti iyo Puntland iyo SSC Khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii laysugu sidki lahaa, ama ha laysu googooyo ama ha laysku dabra'e, sidii laysugu sabki lahaayo walaalo darisa, wax wada qabsada, taladu ay ka dhaxayso, tamartu ay ka dhaxayso, insha Allahu tacaala laga soo saaro, laga shaqeeyo haddii
Macmil.
Garaad Jaamac Garaad Cali Xafidullaahi, garaadka guud ee Harti ama Daarood ama Soomaali weyn. Garaadka waxa uu sheegay horta xaqiiqada saxda ah buu ka hadlay. Garaadku weligiisba kama gabado runta, runtu meesha ay tahay buu ugu tagaa. Garaad, horta arrinkan aad sheegtay waa arrin aada u weyn, waa arrin aada u wanaagsan. Sida xaqiiqada dhabta ana, Khaatumo iyo Puntland ama SSC iyo Puntland waa laba maamul oo walaalo ah. Waxaa ku kala dhex jiraa waa dad meediyahan ku jira iyo dad siyaasad ah. Hadday isimada tahay iyo hadday shacabka tahayba, waanu ka midaysanahay, midna waynu ka nahay. Saad noo sheegteena garaad, waxaa tiri in laga wada hadlo, muddadeedii waa haynaa, taladeedina waa haynaa, in laga wada hadlo si ay ku midoobi lahaayeen. Haddaba mid waaye, waayo walaalahu markay isgarabsadaan ama dadka meel kasoo wada baxaan bay meel gaadhaan, heer gaadhaan. Suu inoo sheegay garaadku, shan qof oo isla dhashay ama toddoba qof oo isla dhashay, haddii qofba meel uu u dudo ama qofba meel uu aado, shan toddoba wax ama shan waxaa usoo kala baxaan. Laakiin haddii la isku duuban yahay, hal meel loo wada duulo, hal meel loo wada kaco, guul uunbaa imaada, guul uunbaa imaada, suu garaadkeenuba inoo sheegay. Marka Puntland iyo Khaatumo waxaan ii sheegayaa, dad walaalaa baa tihiin, laba dad oo isla dhashay baa tihiin, sina uma kala go'daan, sina uma kala maarantaan. Waayo dadku haddaysan wada dhalan oo ay isku keento ama maamul isku keeno ama wax kale uu isku keeno, wayna kala tegi karaan, wayna kala goosan karaan. Laakiin dadka marka hilib iskugu yaallo, cad uu iskugu yaallo, cadku uu iskugu yaallo, ma kala go'i karaan.
Puntland iyo Khaatumaan hadda dad badan baa caytamaya maalmo dhexdaasa, meediyaha Puntland baa saana, Khaatumaa saasa. No, ani inaan ka caytamo lagama yaabo, inaan u kala hiiliyana lagama yaabo, waayo waa labadayda garab. Labadayda garabna meelay iga kala jiraan ma jirto. Marka hartay waxaa idiin sheegayaa midnimadiina, walaalnimadiina, iskaashigiina. Maanta heer waxaad ku gaadheen, ama dhinaca Khaatumo ha ahaato oo SSC iyo cadowgaas, maxaan kuushay, argagixisada gooni goosadka SLM ha ahaato, ama argagixisadan kale ee Hargeysa iyo iyaguba kasoo duulay ha ahaato, buuraha Calmis iyo intaa ku dagaalamaya. Waxa aad ku gaadheen dhinac kasta markaad dagaal qaadaanba aad ugu guuleysanaysaan waa wada jirka. Waxa aad markaad gacan saas u qaadaan cadow ku duushaanba cagta aad u marinaysaan waa wada jirka. Dadku markay dad isla dhashay yihiin, dad wada jira yihiin, dad isla tashanaya yihiin, hiil iyo hoob isla garab taagan yihiin, wax walba way ku guulaystaan. Garaadku waxuu kaloo inoo sheegay haddii laysku dhafayo iyo haddii laysku jarjarayo iyo haddii qof walba maamulkiisa gooni uu haysanayo, horta waa in la wada tashto, waa inay ismadu wada fadhiistaan, waa inay garaadadu wada hadlaan, waa inay dhaqanku wada hadlaan. Horta dhaqankeenu waa midaysan yahay, shacabkeenuna waa midaysan yahay. Saa marka horeba idin sheegay, mar labaad idinku celiyo, laakiin waxa ina kala fogeynaya ama maxaan kuu sheegaa dadkeena kala yaro dilaya ama inagu dhex jira inaynu iska ilaalino, sida dadka madaxdoo kale oo yacni siyaasadda oo siyaasadda ku dhex jiroo kale, sida dadka maxaan kuu sheegay miidiyaha ku jiroo kale, miidiyaha ka qaylinayo kale, waxyaalahaasoo kale inaan iska qabano, iska takoorno, iska celino, inaan dhahno dadkaani waa dad wada dhashay, ninyaho waxaanad ka kala sheegaysid ama waxaanad kala saaraysid, sida dhaqankeenii ama garaadadeennii ama isimadeenii ama shacabkeena kale ee qulubtooda sufayowdahay. Anigoo weligay kama soo hadlin, weligayna midna uma hiilin, mana jecli inaan u hiiliyo, mana jecli mid inaan soo caayo. Sababta afkan shalay Puntland ku caayay ama afkan shalay Khaatumo ku caayay kuma ammaani karo berri. Waa labadaydii garab. Marka waxaa idiin sheegayaa, Puntland iyo Khaatumow, isgarabsada, iswalaalsada, dhaqaalaha, horumarka, wada shaqayn karta, sida garaadkeena Garaad Jaamac Garaad Cali xaafidullaahi, Ilaahu cadowga ha ka qabto, cimrigiisana ha u dheereeyo, waayo go-aankiisu isaga wuu cadyahay, kama gabbado. Wuuna idiin sheegay, wuxuu yidhi nin maanta Soomaaliya jooga oo aan garab lahayni gaashaan iyo garabtoona ma yeelanayo. Nin aan walaalkiis garab taagnin, nin aan tolkiis ku dhaaranayn, nin aan tolnimo xeerinaynin, waxba uma hirgelayaan. Marka tolnimada hala xeeriyo, xataa maamulada, xataa gobolada, xataa maamulkaa la joojiyaba, sababtaa tolnimada baa wax walba ka horeysa, wada dhalashada baa wax walba ka horeysa. Kadib wixii maamula iyo wada shaqayna ha loo imaado. Marka dhan barnaamijka inoo sheergareeya, reer Puntland iyo reer Khaatumow, ha kala kaftaminina, wada kaftama laakiin ha kala kaftaminina. Hadalkaas u fiirsada, wada kaftama laakiin ha kala kaftaminina, waayo dad isku dhiigaa tihiin, isku dhaqanaa tihiin, dad walaalo aa tihiin, sinaba kuma kala go'daan. Garaad Jaamac Garaad Cali, Ilaahay ku xafido, cimrigaagana ha dheereeyo, cadowgana ha kaa qabto iyo isha xaasidka. Wax badan baa dadka iyo argixisada SLM iyo goonigoosadkuba wadnuhu go-ay oo hadalkaaga lagu seexiyey oo lagu maaweeliyo. Garaad baa soo socda, Garajac baa soo socda, seexda oday iyo ciroole iyo caamo iyo ciyaalba hadalkaaga ay ka cabsadeen. Adayaad u mahadsan tahay dhammaantiin. Halkana waa kaa salaamayna, Garajac Garaad Cali, sharaf iyo karaamo. War dhammaantiin idinkana aad baa u mahadsantihiin barnaamijkan inoo.